Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku salaam guddoomiye.
Magacaada halkaa joogta, brother, adigoo mahadsan.
Cabdi, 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 UK.
Cabdi UK. Cabdi, barnaamijka la socotaa malena.
Haa, waa dhaartii saddexaad baan u malaynayaa, to waa idin dilaya camal badan qaadanaya sooma.
Haye Cabdi, oo beryahan waxaan arkayna dee waddamada qaarkood waddanba waddankuu ka awood badan yahay, waa tii beryahan maarata sida doona laga yeelaya. Waad arkayso Ruushka inuu Kremiya ka bilaabay, kadib haddana Ukraine inteeda kale uu isku dayo inuu liqo. Waad aragtay oo Gaza waxa ka socda. Dunidii cadaalad way ka dhamaatay, muruq sheegashaa timid. Ma is leedahay ninkaanu tii inuu ka faa'iidaystaa laga yaabaa laftiisu muruq yar uu isku arka midhaa la dhihi karaa?
Horta xaqiiqdii arrinta Crimea iyo Ukraine way ka duwaneed maaragtay. Haddaan dib u eegno arrintaas, Ruushku waa laga gardaraa, Crimea isagaa lahaa. Waa sheeko dheer taas. Waxaan aadaynaa arrinta sharci darrada in waddan la weeraro. Maraykan baa bilaabay, ma garatay? Afghanistan, Ciraaq, meelaha, ma garatay?
Mhm.
Dagaalkii goolofka la sheegayey, dagaalkii lalahaa Alqaacida iyo wax lalahaa waxbaana laga jejebiyey. Dagaalka Ciraaq shuqul kuma lahayn, waxaana loo weeraray wixii waddankooda ku yaalay, ma garatay? Waana hadday soo baxday idaacadaha Maraykanka o dhan waa laga sheegay.
Yo.
Macnaha waxaan ka wadaa amboyntiga imaado, adduunka hadda wuxuu ku jiraa xeerka maarata xeer duureedka, ma garatay?
Mm. Mhm.
Haddaad xoog leedahay, macnaha ninkii xoog le baa xabagta goosta. Waad oged Libiya sida loo galay, waad aragtay Suudaan sida afka loogu dhuftay, meesha Syria waad aragtay, Yeman waa aragtay.
Mhm. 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 Mhm.
Innagana waddamada la magacaabay baa ku jira. Dhawaan waxaan dhegeysanayay program nin uu Maraykan yidhahda Wesley Clark uu sheegay, uu leeyahay toddoba waddan oo Soomaaliya ku jirta in la baabi'iyo ayaa macnaha muddo nantidii laga hadlayay, ma garata?
Mhm. Waa gart.
Marka arrinta sharciga adduunka halkaasuu marayaa.
Mhm.
Waxaan u imaanaa ninkan waxaad moodaa hadda inuu leeyahay 100 milyan oo gaajoonayaan haystaa. Marka 100 milyan oo gaajoonaysa dhul ma qabsato, ma garata?
Hay. Horta waa adduunyada waxaas, laakiin wax ku hadlaya ilaahan ku dhaashay siyaasi saas u hadlaya le dadkayga baahan.
Maya, boqol
Baahiba marka waxaanan lahayn aan xaq dadkayga dhibaatoona. Marka waa inaan istaraatiijiyada iyo hadalka saasa qof siyaasiya ma tahay inuu arrintaasoo kale saasoo kale u hadlo?
maya, wuxuu raadinayaa. Horta aniga arrimahooda dhaqaalaha war uma hayn. Nin horey u hadlay baa ka hadlay oo yidhi sixir barar xun baa ka jira. Xaqiiqdii laakiin awalba weligood waxba may heli jirin, awalba waa gaajoonayaan, ma garat? Taariikhda adduunka ma dherginayo, ma garat?
Mhm.
Marka gaajadan hadda haysana tii 1960kiina ka badan tahay u malayn maayo.
Mhm.
Laakiin ninka hadda hadalka aynu maqlina waxaa weeye 100 milyan baan haystaa, 100 milyan baanu nahay, oo adduunka waxaa la maqli jiray dadku inay ku faanaan waa badan nahay, sida Nigeria oo kale, sida Masar oo kale, oo xoog baanu leenahay oo adduunkan wax Afrikaan wax taraynaa. Laakiin 100 milyan oo le waan gaajoonayaa, haddaan gaajada layga qabanna baddan ku hunqaacaya, ma garanaysaa? South African 5 milyan u diraya, Tanzanian 5 milyan u diraya, Kenya 5 milyan u diraya, Eritrea 5 milyan u diraya. Waxay ku tusaysaa dadnimada dadka xabashida la yidhahda, ma garata?
Mhm.
Maxaa inagala gudboon marka? Waxaa inagala gudboon ninkan saaxiib buu leeyahay, ciidamaa loo tababaray, ajende keligii uu wato maaha, ma garata?
Mhm. Mhm. Mhm.
Muddo 3 sano mise 5 sano laga joogo yaa waxaa jiray documenti ka yimid dhinaca Ruushka.
Ah.
Documentary wuxuu ahaa, video buu ahaa.
Mhm.
Wuxuu ka hadlayey sababta waddan aan bad lahayn uu ciidan bad u samaysanaya, ma garata?
Mhm. صح.
Marka documentarigaas aragti macnaha ay qabaan waddamada reer galbeedku, ay qabaan waddamada Carabta, Sacuudigu ka mid yahay, Abudabi ka mid tahay, gabadhii hore way magacowday, creditka la siiyo, mainly labadaa waddan.
Mhm.
Aragtida ay qabaan waxay tahay waddamada Sacuudiga iyo reer galbeedku in Itoobiya la soo gaadhsiiyo badweynta Hindiya iyo badda cas.
Mhm.
Waayo, maxaa loo soo gaadhsiinaya?
Mhm.
Itoobiya Maraykanka iyo reer galbeedka waxay u arkaan 100 milyan Oo sida uu isagu macnaha hadda sheegayo dad masiixi ah oo danaha reer galbeedka ilaalin kara, ma garatay? Watchdog ay camal, ma garanaysaa?
Mhm.
Marka documentary kuusoo raadinayaa, 6 sano ka hor buu ahaa baan u malaynayaa. Magaaladan hadda aanu joogno, Bristol, dad baan kala sheekaysanay, aad baan uga doodoodnay. Macnaha dadka qaar waxay idhaahdeen hoos bay u dhigeen, qaar waxay welwel badan bay muujiyeen, laakiin macnaha sheekadan mudday soo socotay. Documentarygaas iyo meelo kaleba waxaa lagu sheegay oo aan kuu soo raadin doono haddii la haydmo. Ninkan waxaa wada Bush baa jira, waxbaa riixaya. Ma aha siyaasad madax bannaan oo Etoobiya leedahay, ma aha, mana yeelan karaan, ma garata?
Marka qorshe qarsan oo under table ah ayaa jiraad leedahay.
Waa long term plan. Waa long term plan. Waxaa ka mid a dadka ka hadlay in Etoobiya badda la keeno nin generaala oo Sacuudi oo Alcishqi la odhan jiray, oo isna muddo ka horba wuxuu ka hadlay macad yuhuud leedahay. Waxyaabaha ku talinaya waxaa ka mid ah in la walaaleeyo Yuhuudda iyo Carabta, Etoobiya macnaha geeska Afrikana la hoosgeeyo taxtal macnaha Etoobiya, wax noocaas af Carabigu yidhi, moogta? Macnaha qarnul Afriqi taxta Etoobiya, wax noocaas yidhi, ma garat? Marka ajendahan macnaha waa mid weyn oo jira, laakiin macnaha isweydiin leh: sidee Soomaalidu diyaar ugu tahay shacbi ahaan? Sidee dowladda Soomaalidu diyaar ugu tahay nidaam ahaan? Marka aniga waxaa ii muuqata dowlad Soomaaliyeed oo diyaar u ah oo arrintan macnaha maanta ka jawaabi karta maanta ma joogto iyo ma muuqato, waayo waddamada saddex waddan buu ninkan u hanjabay. Waa Eritrea, jawaab kulul bay ka bixisay in natiijada Etoobiya, ma garanaysa, in badan ay guban doonto. Waddanka la yidhahda Jabuuti waa maxmiyad uu leeyahay Faransiis. Macnaha jiritaanka Jabuuti waxaa la waa micro state, waa waddan yar oo tiny ah. Waxay ku jirtaa francophoneka iyo sharciga Faransiiska lagu ilaaliyaa, ma garata? Uma baahna macnaha inay ciidan yeelato in isdifaacda midna, waayo waxay ku xidhan tahay difaaceeda iyo nidaamkeeduna wuxuu ku salaysan yahay Baris baa mas'uulka ah, ma garata?
Mhm. Sax.
Kama ay hadlin, macnaha wuxuu ku hadlaba male, waayo waa ismana difaaci karo. Jiritaankiisuna Ilaahay ka suko wuxuu ku salaysan yahay French Republic baa madax ka ah, mas'uul ka ah wixiisoo dhan. Yaa soo hadhay? Hal wadan baa soo hadhay oo ah Soomaaliya. Waddankaas wax jawaaba kama u bixin. Waxaa jiray hadda kahorna halkan waynu ka sheegnay, iyadoo la joogo magaalada Rome dalka Talyaaniga iyo Mengista iyo ninkan ka hadlay, ninkan xabashiga wuxuu ka hadlay, ra'iisul wasaaraha Xabashida, iyo arrinta badda soo qaaday. Saasoo kale wuxuu u yidhi haddaa waa inaanu bad hello buu yidhi. Waxaa xaqiiqa oo la caddeeyey shirkaas ra'iisul wasaaraha Talyaaniga waa joogay, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliduna waa fadhiday. Waa xaqiiq, been ma ahayn.
Sax.
Xaqiiq wuu joogay, madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaalidu markuu hanjabaaddaa samaynayo wuu joogay, wuu fadhiyey. Kolley dee libaax muu arag, xitaa hadduu dhirbaxa wax dhan bay ahaan lahayd intuu shirka ku dhirdhirbaxo wax dhan bay ahaan lahayd.
Wax jawaaba lama arkay. Marka arrintan waa arrin meelo badan laga soo karkariyey oo broseskeedu soo dhowaaday.
Marka haye, go ahead.
Sawir saasa ma bixin kartaa isleedahay?
Waa global. Arrintan waxay la mid tahay arrinta Falastiinta u taqaan annaqba ama catastrophe. Waa catastrophe ummadda Soomaalida ku soo socota, ma garata? Lagana shaqaynaya muddo badan. Haddana waa taqaanaa xaaladda Soomaalida siyaasad ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan. Macnaha waxa weye uma diyaarsana. Waa waddan burburay, waa waddan qaybsan, waa waddan fragmented ah, waa waddan macnaha siyaasiyiintiisu macnaha ay dana kale ka shaqeeyaan. Siyaasiyiinba male xaqiiqdii. Ani Soomaali politician maba garanayo hadda, ima muuqdo. Politicianku macnaha dan waddan wuu raadiyaa wuuna danaystaa, laakiin ma muuqato. Marka xaaladda Soomaaliya assessmentiga hadda la gaadhay ama qiyaasta la muujiyey waxay diyaar u tahay xilligii la cuni lahaa ama la gogoosan lahaa, ma garata? Marka hadallada ninkanu sheegaya aniga ma dhayalsanayo, laakiin waxaa laga yaabaa horeyba waxaa loo yidhi waxyaaba waxaa jira philosophiga lagu dhaho contradiction, oo ah wuxuu markuu xoog weyn yahay meel buu ka tabardaran yahay, wuxuu markuu xoog yar yahayna meel buu ka xoog weyn yahay, ma garata?
Sax.
Markay 2000 2006dii markay toddobadii imaanayeen Xamar, waxay islahaayeen Soomaaliya tabar male, layskama kin celin karo. Wixii natiijada ay kala kulmeenna waynu ogeen, ma garata?
Sax.
Marka macnaha contradictionkaasaa jira, xaalad aad u liidataynu ku jiraa.
Laakiin xaaladdaas waxaa ka iman kara xaalad xooggeenna meel aynu ku fiicanna baa ku dhex jirta, ma garan?
Sax.
Aniga worryga walwalka ugu badan aan qabaa waxa weeye targetka ugu horeeya waa waqooyi, waa Saylac.
Okay, waa gartay. Ma moodaa laakiin haddii dhanka loo fiiriyo ninkaanu inuu hadda ka hor uu ku markii horreysayba xukuumaddii ka horreysay kasoo bilow waxaa bilaabatay inuu yidhahdo afar dekadood ayaanu haysanaa heshiisaasa.
Haddii ay dhacdaba
Waxaa ku soo xigtay xukuumaddan, jawaabtaasi kama bixin. Tanaa kusoo xigtay, tan dhowr marba iyadan sidoo kale fagaarayaal iyo si iyo fagaarayaal badan laga yiri oo ugu dambeysay tii maanta dhacday oo kale ee shala dhacday. Ninkan ma laga yaabaa inuu heshiisyo ama heer gobol ama heer madax ama heer maaragtay isha dowladda federaalka ama tii hore haata ama tan ahaatee uu ka haysto waxyaaba uu ka haysto oo ku duula inay jiraanin? Suuragal ma kula taas leedahay mase inuu ninkan lafteedu arrintaas miiska hoostiis u taalo?
Ma heshiis hadduu jiro waxa lagu wada hadli lahaaba ma jiro. Heshiis hadduu jiro waaba heshiis baa la keeni lahaa bannaanka. Maantana waxa weeye waxyaabaha qarsoon ma jiraan, meelo badan bay ka soo bixi lahayd, meelo badan oo macnaha waxyaabaha la qariyo soo saaraa jira. Heshiis dowladdii hore gashay ma maqal inuu jiray. Waxaan dhegaysanay iyadoo la wareysanay madaxdii dowladdii hore oo la yidhi kalimka sheegashada uu sheegtay afar dekedood maxaa ka jira? Marka dukumentii dowladda Soomaalidu saxdana xilligaa lama arag, isna muu soo bandhigin. Hadduu hayo wuu soo bandhigi lahaa, wuxuu odhan lahaa heshiiskan aan ku dhaqaaqaya, ma garan.
Oo kusoo waa la soo shirtegi lahaa. Aad iyo aad u maasta. Ugu dambeyntii marka ma laga yaabaa inuu Soomaaliya ku sahanayo ee ku meeshaan ku jeedo dekedda maaragtay isha Eritrea? Maxaa waaye dekedda Soomaaliya, dekedaha Soomaaliya dekeda xataa capacity uu rabay leh ma ahan xilligan xaadirka ah, waana meel uu dhibaatooyin badan kala kulmay. Ma laga yaabaa in dekedda maaragtay Eritrea dekedaheeda mid ka mid ah inuu ku sii fool leeyahay? Suuragal ma tahay? Maxaa waxaan arkaynay dhanka ciidamada dhaqaaqay ciidamada wax dhankooda ka socday labada dhinac, Eritrea iyo Ethiopia.
Eritrea uma badna, waa unlikely, waayo kow, Eritrea waa waddan dhisan, ciidan xoog lay leedahay, ciidankooda waa wada askar. Macnaha waxa weeye waxay sameeyaan complement bay sameeyaan, ma dad badna, laakiin aad bay hub culus u gataan, hub waaweyn bay gataan. Taangiyada Itoobiyaanka haysta ka badan bay haystaan, madaafiicda haystaan ka badan bay haystaan. Waxay ku qoran tahay meel la dhaho SIPRI, Swedish Institute of Peace, World Peace, wax noocaas. Halkaasay datada ku jirta hubka adduunka laga ganacsado o dhan. Marka waddankaas advantageka ku jirta Eritrea waxa weeye waa dhis dekada, waa dekad weyn, laakiin waddan sovereign ah oo xor ah oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo ciidan leh inaad macnaha weerarto macnaha legal sharci ahaanna waa arrin khaldan, military ahaanna macnaha guul muuqata ma jirto. Ta labaad halkaas marka waa unlikely. Adigaba ma garanaysaa nin boxer ahoo tababar siiyey 6 bilood ama hal sano maad aadeen, waxaa aadi lahayd nin miskiin oo ma garanaysaa aan waxbaba samayn. Marka Jabuuti baa timid. Jabuuti waxay wadamo reer galbeedaa degan. Wuu sheegay wuu ka baqaya in laga soo caydhiyo. Wuxuu sheegay inay isku dili rabaan wadamada caddaanka iyo Shayniski waxaas. Legalna meel uu weerari kara maaha, waa waddan yar, laakiin sharci ahaan ma weerari karo. Sidoo kale Soomaaliya sharci ahaan ma weerari karo uu international lawga marka la eego, laakiin weak pointiga jira waxaa weeye Soomaaliya macnaha ciidan difaaca xeebaheeda iyo dhulkeeda oo hadda xuduudaheeda jooga iyo cirkeeda ma jiraan. Marka isaga likelihoodka sida u badan macnaha probabilityga ugu sarreysa macnaha ee la odhan karo xaggee buu aadaya waa Soomaaliya. Soomaaliya xaggee buu aadaya? Kismaayo ma aha, 2,000 oo kilomitr bay u jirta Addis Ababa ama 1,500 oo kilomitr. Ma aha Garacad, ma aha Hobyo, ma aha Xamar, ma aha, waa laba meelood. Berbera oo dhisan kow, labo Saylac oo in ka yar xuduudda Itoobiya 70 ama 100 kilomitr wax noocaas, laakiin aan dhisnayn. Laakiin advantageka lagu aaday maxay tahay? Dowladda meesha leh waa weak. Adduunkana macnaha waa taqaanaa xayawaanka xitaa marka ugaarsanayo midka yare lugaha ka jajaban iyo kaasuu cunaa, ma garan. Marka likelihoodka waa innaga, ma garta, waa Soomaaliya. Likelihoodka saasay u badanta saas macnaha.
Marka inta kale halqabsiya noqon kartaa. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsan tahay sida aad qaybta uga noqotay barnaamijka fikirkaada iyo falanqaynta. Waa kaaga mahad celinaa saaxib, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Guulis saaxib.
Thank you.